Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xog iyo Xaqiiqo, SSTV iyo Jigjiga Cable ayaad nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan dhankaas iyo Somaliland ayaan aadaynaa. Golaha wakiilada, guddiga joogtada aan idhaahda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen qaraar ay ku sheegayaan in ay guddoomiyaha mid ka mida xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ee wadankaasi ama maaragtay Somaliland ay kala noqdeen kalsoonidii wada shaqeyneed, isla markaasina waxa ay ugu baaqeen laamaha xeer ilaalinta iyo garsoorka in dacwad lagu soo ogo hogaamiyahaasi. Sababaha ay u cuskadeen iyo waxyaabaha ay ku eedeeyeen iyo arrimahaasi oo dhan waxaa inoo falanqeynaya oo inoo soo ururiyey weriye Barre Ilka Case. Barrow, soo dhawow. Hogaamiyaha la rifay waa ka?
Nuur, aad mahadsan tahay. Daawadayaashaan salaamaynaa. Waxaan leenahay, haddaad habeen ku jirtana habeenku ha kugu wacnaado.
Haddaad maalin ku jirtana Hay.
maalinta ha kugu wacnaato. Haddaad xilli kaleeto intaa udhexaysa ku jirtana.
Maxaa udhexeeya habeenay maalin?
Galbihii iyo
Galabta soo maalin ma?
Subaxii marka salaada dilaaca.
Waxaas rabaa maalin.
Marka horta guddiga joogtadaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay sheegeen in wada shaqayntii iyo kalsoonidii ay kala laabteen guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Faysal maxaa ku taqaana? Bakoore sooma?
Hankool maya.
Waa runtahay.
Hankool uu yidhi Ilaahay baa WhatsApp ugu soo diray.
Inigu waa dembi be marka laga reebo. Waxaa weeye bakoorad maxaa kaloo ku taqaani?
Waxaan ku aqaanay Erayo xanaf leh, weliba Soomaaliya inuu aada u galo iyo ruuxu u yar bogi waaye dhanka Somaliland joogee.
Erayo xanaf leh. Horta wuxuu sameeyey, waxaa lagu eedeeyey kicin dadweyne. Hadda Kenya sooma joogno. Dalka Kenya kicinta dadweynaha waxyaabaha la dhaho ama hate speech waxyaabaha la dhaho waxaa loo yaqaanaa inuu dembi yahay. Qofkana waa lagu xiri karaa, waana lagu maxkamadeyn karaa haddii dembigaasi lagu helana.
Khudbadna cayshiya maxaa iska galay kicin dadweyne?
Waa isku mid.
Ko.
Kicin dadweyne khudbaddii weeye.
Waa khudbadna caybshood jeedisay.
Khudbadda aad jeedisay un weeyaan kicin dadweynuhu. Waa dad khudbad u khudbeynaya oo la hadlaya ama saxaafad la hadla ama dadka kor fadhiya la hadlaya yiraahdo un waxaa weeye erey xanafla kaa soo baxo oo dhaha. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanaa tusaale ugu wanaagsane, ree hebel hala laayo adigoo yidhi weeyaan. Waa tusaalaan ka soo qaadanaa maadaama dee waxyaabaha kicinta bulshadaha ee xanafta leh ee dastuurka meesha markaas aad ku dhaqan tahay uu ku qaban karo marka loo eego waayaan. Hadda Kenya marka la fiiriyo, qofka siyaasiga haddii uu erey waxa weeye kicin bulsho oo meel ka dhaho, waa la qabtaa, waa la xiraa, maxkamad baa soo taagaa. Kadibna dembiga haddii uu ku caddaado waxaa la marsiiyaa waxaa weeye mudnaanta uu leeyahay iyo dembigaas ciqaabtiisa. Inkastoo intaan ogaa aan marar badan arkay siyaasiyiin xilal haya oo Kenyaan aha oo hadallo maarata kicin dadweynaha lagu xiray oo xabsi la geeyey, haddana markii dambe lagu sii daayey damaanadii wax noocaas oo aan wax maxkamadaha lasoo taagin. Marka waxay dhaheen wuxuu ku kacay erayo ka soo horjeeda oo liddi ku ah dastuurka Somaliland, gaar ahaan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Si khaas ah waxaa loogu eedeeyey in uu erayo aflagaadaha uu u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe. Baashe waad garan, ninkii uu feedhay sooma Muuse Cir.
Ninkaa dhib badan baa soo gaadhay.
Feedhkii waxaa loogu daray
Aflagaado kale.
Dadka qaar markay Somaliland eedeynayaan waxay dhahaan waa maamul hal beel
u badan.
Ha u badnaan, laakiin adu u badan lama dhaho.
Waa maamul hal beel.
Hal beelaa la dhahaa, laakiin beela Soomaaliyeed waxaa jira ku jira oo golaha wasiirada, tusaale ahaan Baasho oo kaleeta waa beel aan ka mid ahayn Muuse iyo Beeshooda.
beeshooda.
Golaha wasiirada sidoo kaleeta, wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, ninkii wasiirka warfaafinta oo kaleete. Marka beelo kale waxaa ku jira qaybka
hal beel laleeyahay waxaa inta badan lasoo qaataa afartan awoodooda.
Awoodadaha ee xisbiyada siyaasadda sax waa.
Xisbiyada siyaasadda, madaxweynaha golaha guurtida.
saddexda iyaga ugu waaweyn. Haddana laakiin de beele waxaa ku jira wax ku leh.
Madaxweyne ku-xigeenka oo kale waa Awdal buu kasoo jeedaa.
Ninkan la dhaho waxa weye hadda Baasho oo kale beel buu kasoo jeedaa. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka warfaafinta labada waxaa weeye waa rag Aad iyo aad.
Sool buu kasoo jeedaa.
Marka beelo kale laakiin ku jiro oo awood qaybsi qayb ka ahaa jira, laakiin markii kor la fiiriya waxaa loo arkaa inay tahay meel hal beel ay maamusho.
Beesha dhexeyna u badan tahay meesha.
Marka Intuu soo istaago wuxuu yidhi Baashe siyaasadda Somaliland wax miisaan ah iyo saameyna kuma lahan, beeshiisana
Beeshiisana
beeshiisana ma aha nin macnaha ka dhaadhicin kara inay qayb ka noqdaan siyaasadda Somaliland.
Muxuu uga mid yahay hadduuna ka dhaadhicin karin?
Xilkiisu iskaga fadhiyaa.
Macnaha waa nin annagu aanu shaqo siinay laakiin aan beeshiisa saameyn ku lahayn.
Haa, ilaan qof marka shaqo la siinayo waxaa la rabaa inuu yahay qof awood leh oo taageero leh oo waxa weeye taageeradiis ay muuqan karto.
Oo lagu xisaabtamay.
Qofka xil kuu dhiibtana markuu arka adoo awood leh oo taageerayaal dowladda ay difaaca leh, Xurmo gaaraad heli oo ninka nin adag weeye, weliba xilka inaad iskaga sii fadhido muddo yaa waxa weeye halisa.
xurmo gaaraad heli.
Laakiin Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay ninkan waxa weeye beeshiisa saameyn kuma lahan, Somalilandna beeshiisa kama dhaadhicin karo inay qayb ka noqdaan, saa daraaddeed meeshan wuxuu joogo abakhalada waa in meesha la dhaafiyaa. Marka taa waxay ku xadgudubtay dastuurka Somaliland, wada noolaanshaha iyo in maaragtay dadka waxa weeye maamulka Somaliland
Faysal maalinta hadalkan uu odhanayo Faysal hadalkan loo haysta maalintuu odhanayo ma maalintuu ka hadlayay crash oo kaleeto iyo maaragtay arrintiiba crashna soo eriya annaguna kana soo eriya?
qayb ka noqon karaan maamulka. Horta crash markaas waxaan umalin lahaa bil iyo waxbaa kasoo wareegay, mar hore ahayd, laakiin kan hadda waa dhowdahay. Xilligaas crash waan xasuustaa, laakiin inuu Baasho soo hadal qaaday.
Baasho uu soo hadal qaaday kubaa nagu dhex kumaldarraana dhex jooga buri soo eriyeen anaga.
Horta waa runo si uu usoo hadal qaaday. Marka waxaa weeye runtaa weeye, laakiin adoo hadda hadalka uu jeediyey waa hadalkaa ka dambeeyey. Marka golaha guddiga golaha joogtada ee golaha wakiilada Somaliland marka ay fadhiisteen waxay marka yidhaahdeen waa in waxaa weye annaga kalsoonidii wada shaqaynta waan kala laabanay guddoomiyaha guddiga, waxaa weeye guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka UCID Faysal Cali Waraabe. Saa daraaddeed maadaama iyaga ay toodu aysan waxa weeye hadda dhaqan geli karin, waxa ay awoodaan waxaa weeye in guddiga doorashooyinka kaleete ay ka codsadaan in xasaanadda, ila ninka xasaanada hadda leeyahay waa guddoomiye xisbi siyaasadeed, xasaanad
yaa kala noqon kara xasaanadda?
Guddiga doorashooyinka waxay ka codsadeen in xasaanadda lagala laabto. Haddii guddiga doorashooyinka xasaanadda lagala laabto xisbigiisana haa in kalsoonida kala laabtaan weli mayn ka hadlin, laakiin xisbigiisa inkastoo dee dabcan ay ka hadli doonaan.
xisbigiisa in maaragtay
Sidoo kaleete waxay ka codsadeen xeer ilaalinta in waxa weye dacwad lagu soo oogo, taas oo micnaheedu yahay kicin dadweyne. Kicin dadweyne haddii Faysal Cali Waraabe lagu soo oogo maxaa ka dhalan kara haddiiba lagu helo dembigaas? Oo dastuurka Somaliland muxuu qorayaa? 5 bilood 6 bilood ilaa 5 sano oo xarig ah.
Ya 6 bilood ha.
Faysal haddii la xir xagee lageyn? Mandheera xasbi cudbaa ku xiraa.
Ogaadi maxaa tidhi? Haddii adagta si lagu xidhay mulkiilaha Somaliland ayaa xidhi kara.
Haddii macnaha lagu helo dembigaas waxaa ka dhalan karta 6 bilood ilaa 5 sano oo xariga
inta udhaxaysa.
Kolba waxay ku xiran tahay dembiga qaabka uu noqday iyo sida loogu kala helo ereyada uu jeediyo.
Faysal
Marka hadallada xanaftalana isaga waaba lagu yaqaanaayo in badan waxa weye wuu jeediyaa.
Soo saaray Faysal Cali Waraabe waa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, waa nin saddexdii doorasho ugu dambeysay intaan xasuusto kasoo qayb galay tartankooda.
Aad iyo waa Raila Odinga.
Waa Raila Odingihii maarata Somaliland.
Somaliland.
Macnaha markaan leenahay Raila Odingihii Somaliland, waddankan aan joognay Kenya Mucaaradka ninka ugu weyn waxaa la yidhaha Raila Odinga.
markastana wuu tartamaa.
Kibaki wuu la tartamay horta, Moi wuu la tartamaan umalayn, Kibakina wuu la tartamay.
Moi mar buu xidhay oo xitaa hooyadii ay isagoo xabsi ku jiro hooyadii dhimaatada.
Markuu carabka
Ilaa hadda uu carabkiisa uu dhahayo.
Weliba Moi waa aad buu u dhibaateeyey, carabkana dabka kaga dhajiyey. Uu nin hadal badan buu ahaa sida Faysal.
Dhowr bilood kadib buu ogaaday.
Hadda hadalkiisa caadi looma garto, buu waxbuu isku dhex daraa.
Aad iyo aad.
Uhuru hadda joogana laba jeer buu la tartamay, marka mana soo baxo mana hadho. Faysal Cali Waraabe hadda waa sidii Mana hadho.
Mana hadho. Mana soo baxo.
Mana soo baxo. Marka waa Raila Odingihii maaragtay.
Awood ahaan marka la fiiriyana isaga markii la dhaho hadda Ciroo kale xisbiga Wadani
Aad buu awood badan yahay.
Maya, Wadani baa ka awood badan taageer ahaan.
Wadani baa awood badan. Marka Faysal waxaa lagu yaqaanaa marka Barrow inuu nin iska hadla yahay, aad maaragtay weliba Hadalkiisa aan u aaba yeelin, weliba qaybtan koonfurta aad buu maaragtay u naqdiyaa.
Waxa weeye Uma aaba yeelo hadalka. Inta
Inta aan qaybta aan loo gelin, dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi Waa khaa'inul waddan.
Aad iyo aad.
Kelmaddaasina way culus tahay.
Waa
Haddii isagoo madaxweynihii dhannaa ee dowladda khaa'inul waddan ku tilmaamay aan laba sagaara isweydiinin, Baasho uu yidhi reerkii saameyn kuma leh, siduu ciqaab ugu mudan karaa?
Aad iyo aad. Baasho boog buu leeyahay.
Maxay tahay boogtu leeyahay?
Baasho ka mid maahan beesha isaga hadda uu ka soo jeedo. Tuu ka soo jeedo Muuse iyo waxa weeye hogaamiyaha xisbiga Wadani Ciro maahan. Marka la fiiriyo awood qaybsiga, marka hadda Soomaaliya soo 4.5 maahan, so fourka markii laga soo tago waa saddexda awood, afarta awood ugu waaweyn, laakiin beel shanaad ayaa jirta.
Beel maahe, waa adar
Waa haa, laakiin beel shanaad baa laakiin la dhahaa. Haddii marka waxa weeye beeshaas erey maaragtay xanafla lagu tuuro, sida kuwa kore ay waaweyn aan u gilgilin karin oo aysan xanuunka u dareemeyn, iyagu dareemayaan.
Iyay xanuun u dareemayaan.
Marka Muuse Muuse waa madaxweynihii, waa meesha weeye isaga.
Iyagoo la xaqiray haddana la sii xaqiray.
Marka erey haddii lagu dhaw wax weyn oo micnaha u samayn mayso, awoodna wuu leeyahay, wuu xiri karaa, laakiin Baashe awood hadda maanta ku xiran ninka la dhaho Faysal Cali Waraabe ma lahan.
Laakiin
Ereyga lagu yirina wuu ka duwan yahay ereyga Muuse lagu yiri. Marka ereyga waxa weeye Baashe lagu yidhaahdo erey ka saameyn badan kii Muuse lagu yiri, kana xanuun badan yuu noqonayaa. Taasoo marka waxay keenaysaa in waxa weeye mu hadalkiisa uu noqdo laba hadallada waxa weeye Faysal ay noqdaan kuwo kala duwan oo kala miisaan culus, haddii uu ku yidhaahdo Muuse Bixiye, hadduu Baashe uu ku yidhaahdo.
Ilaa xisbiyada intii la furo oo maaragtay xisbiyada la furo oo xisbiye kale ay soo baxaan oo la tartamo, xisbigiisu sida Udub oo kale halkaa ku dhamaado ama ku baaba'o, halkaa lagaga takhalusa mooyeen, si kale oo maaragtay ninkan xisbigan lagaga qaadi karo oo lagu waxayn karaa ma jirta?
Horta
Dacwad loogu soo oogi karo intii xisaanada lagaga qaado.
Ma dee haddii xasaanada waxa weeye laga qaado oo uu noqdo qof caadi ahoo dee xisbigiisa laftigiisa ay kalsooni ka laabtaan oo ay qiraan inuu dembi ku kacay, markaas waxaa dhici karta in dembi lagu soo ogo.
Inay xisbigiisa ka soo qaadan
Laakiin haddii xisbigiisii ay difaacaan, kolley way ka hadli doonaan hawshan, oo ay dhahaan wax dembiga muusa gelin, waxaa dhici karta inaan wax saameyna uusan yeelin hadal ka soo baxay golaha wakiilada. Golaha wakiilada hadalkoodana waa soo jeedin.
Dacwadiisa yaa dhibana ka noqonaya?
Ya?
Dacwadda loo haysto Haddii xeer la-aanta waa dacwo kusoo yaa dhibana ka noqonaya?
isaga.
Baasha ka noqonaya mise golaha wakiilada ka noqonaya?
Si guud golaha wakiilada, laakiin si khaas ah Baasha.
Maya, si lama rabo, dhibanu hal waayo.
Dhibano hal weye, laakiin haddee golihii wakiilada guddida joogtada
Ama waa in golaha wakiiladu dhibana ka noqdo ama waa in Baasha dhibana ka noqdo. Yaa dhibana ka noqonaya?
Maya, marka dambe waxaa la raacinaya Baashi iyo guddoomiyahan baa la raacin, Baashi baa la raacinayaa isaga. Marka haddii marka xisbigiisa hadda ay difaacaan oo hadallada xanafta weligii uu ku hadli jiray lamana maxkamadeyn jirin, xisbigiisa ay difaacaan, waxaa dhici kartaa haddii xitaa aysan difaacin, kolleyba way ka hadli doonaan, haddii xataa aysan ka hadlin, hadalka ay soo jeedeen golaha wakiilada iyo baaqa ay soo jeediyeen waxaa muuqata inaysan wax weyna micnaha aysan samayn doonin. Laakiin haddii Muuse uu saa ugu dhegi lahaa maanta, hadalka Muuse wuu socon lahaa.
Adu Baashe Maxamed Faarax oo Laascaanood tagay ma aragtay weliga?
Maya.
Meelaha kale beesha degta isagoo tagana?
Maya, waxaan maqlaa un isagoo Hargeysa joogo ma maqlaa.
Meeshaan dhex fadhiya.
Waagii lagu feedhan si fiican u xasuustaa, laakiin isagoo socdoo lee Baasha
Marka haddii la yidhaha beeshiisa saameyn kuma leh.
Xaqiiqay u yar ekaan, waayo dhulkii dadkiisa ma tagaba, Hargeysuu jooga.
Hadda wasiirka arrimaha dibadda, Wasiirka arrimaha dibadda maalin dhaweyd hadda shirka Jabuuti la aadayay wax yar ka hor wuxuu joogay Faratoon.
Waxaa laga yaabaa inuu dhagax tuur ka cabsanayo. Faratoon.
Laascaanood buu joogay. Maaragtay xildhibaan Indhabuur, muxuu ahaa, Indho Indho, isna Laascaanood buu joogay.
Aad iyo aad.
Wasiir Koore isagu lugtaba kama qaado.
Uu dhex taagan yahay.
Wuu dhex taagan yahay.
Aad iyo aad.
Raggaasi marka saameyn bay ku leeyihin baa la odhan karaa, laakiin Baasha dhaafay.
Isago laakiin inta hadda la xasuusto weli lama arag isaga oo deegaanadii laga soo doortay beeshiisa ay ku nooladay isagoo gaaraya. Marka kolleyba wuxuu uga jawaabi doonaa, ma wuxuu dhihi doonaa shaqa dastuuri yaan haya, waajibaadkaygaan gudanaya, waqti ma hayna buu dhihi doonaa, mise wax kaloo dhihi doonaa, ma naqaana.
Waayahay.
Laakiin kolleyba hadalka uu ku dhaho ama eedda u jeediyo Faysal Cali Waraabe Muuse Biixi iyo ta uu Baashe u jeediyo, midda Baashaha ka xanuun badnaan oo ka saameyn badnaan.
Aad
Wuxuu guddigu u aqoonsaday guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe inuu yahay qof aan qaadi karin mas'uuliyad qaran, khatarna ku yahay amniga iyo midnimada ummadda Somaliland. Sidaas darteed wuxuu guddida joogtada ah ee golaha wakiiladu soo saaray go'aanadan. 1, In laga bilaabo maanta uu yahay nin aan ixtiraamin kuna dhaqmin dastuurka iyo xeerarka dalka. Laba, laga bilaabo maanta inaan loola dhaqmin loona aqoonsan in uu yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, wax wada shaqayn ahna aanay la yeelan golaha wakiilada, xukuumadda laamaheeda kala duwan iyo hay-adaha caalamka ee inaga caawiya dimuqraadiyadda. Hay-adda la macaamishana tallaabo sharciya laga qaadaya. In guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranku ka qaado xasaanadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan Faysal Cali Waraabe oo baalmaray xeerarka kor ku tilmaaman. In xeer ilaaliyaha guud ee qaranku ku oogo dhammaan dembiyada ka dhashay hadalkii Faysal Cali Waraabe warbaahinta siiyey. Halkan waa warqadii xubnaha guddida ururada, diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranku ay soo qortay, ay kaga soo jawaabeen hadalkaygii. Markay aragtay oo ku taariikhaysan 29-kii bisha, markay aragtay guddidu warqaddii ku suntanayd oo ah tii guddiga joogtada u gudbisay golaha ama ururada, markay aragtay dastuurka jumhuuriyadda, markay aragtay xeerka ururada ansixinta iyo axsaabta lambar 14, markay aada u deristay codsiga guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, waxay codaatay inaanay madaxda xisbiyada qaranku aanay lahayn wax xisaanad ah oo ku qeexan xeerarka dalka. Sidaa awgeed guddidu ma hayso wax xasaanad ah oo ay ka qaado guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Sidaa awgeed waxa u furan golaha wakiiladu in ay, maxaanku dhahdaa, ay u gudbiyaan xeerilyaha guud kiiskan iyo waxii ka dhashay iyo aflagaadooyinkii iyo dee maxaanku dhaha ciqaabteedaba.
Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa khadka telefonka kula xidhiidhnay si aanu wax uga weydiino arrintan iyo mowqifkiisa. Injineer, marka hore telefishinka Horn Cable wuu ku mahad celinayaa. Marka labaadna, sidaad u aragtaa go'aanka ka soo baxay aqalka golaha wakiilada Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye, waxaanu ilaa shaqaata ku jirnay guushii commissionkii noo soo qabtay oo dhamaystirnay, iyo Ilaahay mahadiye inagoo hadda doorashadii qalqaaladeedii gelina ayaanu ku jirnay. Marka arrintani waa arrin dee horta la yaab leh, waa arrin cusub oo dee anigu asxaabtu dee kuma jirno, anagu golayaasha xildhibaanimanihin, xildhibaanada ayay khusaysaa sanadka qaadashada baarlamaanku. Annagu xubin baarlamaan, xubin ma ihi xusbi ma ihi, xubin baarlamaan ma ihi, wakiilad ka mid ihi. Annaga wixii haddaa wax lanagu qoonsado maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka iyo ayaana khuseeya. Talabaad waxa weeye, xubnaha baarlamaanka ama wakiiladu waxay u yihiin accountable oo ilaaliya asxaabta xusbigii ka soo baxeen baa ilaaliya, laakiin xubinta baarlamaanku xisbiga ma ilaaliso.
Laakiin
Waxa awood weyn xisbigii soo saaray, awood weyn ee sharaxay, oo haddii qodob kula jebiyaan oo arrimihii lagu soo jeedta lagu soo doortay, way luminayaan xubinimada. Marka arrintaas waxaa arrin ka sheegay maanta saddexdii xisbiya madaxweynahan ka sheegnay arrintaas markii lanoo soo sheegay. Marka arrinta madaxweynahan u dhaafnay, arrinta gacanta ku hay.
Laakiin guddoomiye, waxay kugu eedeynayaan in dastuurkii aad jebisay, ummaddii aad iska hor keentay, isku dhacyo hadalladaada ay ka iman karaan, marka ay doonayaan in xeraliyaha guud uu dembiye kugu soo oogo.
Taasi waxay doonayaan, xaqiiqada way imanaysaa, laakiin waxaan ku anigu awood aniga igu ashiteeyaan nimankaasi ma leh, xalqaanada iga qaadana ma leh. Aniguna waa ogyaho nin nabadeed baan ahay, kama horkeeno, laakiin qofkii xil haya xilkiisa aanu dhaliilo, xaq baan leenahay xilkiisa dhaliilo si wax u hayo. Marka qof la dhaliilo xil hayana ilaa madaxweynaha dee reer lama dhaliilayo, waxaa la dhaliilaya waa qofka shaqada qaranka haya. Marka arrinta waa ogeed, arrinta guddoomiyaha baarlamaanka ayaan dhaliilay, laakiin aan reer ma dhaliilin. Marka waxan wax basis maaha, wax siyaasa maaha, oo arrinta iminka madaxweynahan u dhaafnay saddex xusbiyo
Aad baad mahadsan tahay. Waayahay, halkaa balaan ku joojina barnaamijkaasi, waan ogaan doonaa sida xaal He, maxaad raacin lahay?
In kalaan raacinaya. Inta badan hadda Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland ah, inta uu Farmaajo eedeeyo waxaa ka badan inta uu Faysal Cali Waraabe uu Farmaajo eedeeyo.
eeday
Hadda ka hor xilli Belgiumka lagu kulmay, ma xusuustaa, maamul goboleedyada? Faysal wuu joogo.
Oo kii la kulmay isla soo sawireen.
Farmaajo Cali isaga daa dhimalo, Cali isaga waa kii tabliiqa ka baxayba gudaha Somaliland.
Laakiin intaa intuuna tabliiqa bilaabin bayd markaas.
Oo Haya, laakiin markaas Somaliland wuu ku maraa oo uu ku dhex jiray.
Marka wada hadalladii wax socday.
Marka khaatima isagu wuu iskaga tegey. Marka ninkii waxaa weeye mas-uul ahaa ee xisbiyada Somaliland ugu saameynta badan ka mid ahaa ee waxaa weeye madaxweyne Farmaajo la kulmay, Isla sawir ayuu ahaa.
Somaliland ka socday. Isla soo sawiray.
Hadda xagga markuu tagana wuu marka isaga inta badan wixiisa waxaa moodaaba inuu marfuucul qalam isu ekeysiiyo, aan waxbaba laga qorinba. Marka mar allaala markuu hadlo Faysal oo hadlay oon hadal xanafla ku hadlin
lama arko.
Haddii la arko
Waa dumalka yahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Halkaa balaan ku joojina barnaamijka, inta aan qeybaha kale isugu soo noqon doono. Waa Nuur iyo Jaamaco idin leh, Guddoomiya Faysal ha guuleysto.
Nuuri Jaamaca dhinde.
Waa Nuur iyo Jaamac baa halka soo taagan oo khaldee. Waayahay, daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkan Xog iyo Xaqiiqa qeybtiisan. Inta aan barnaamijkan qeybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Barre Ilka Casoo idin leh, guddoomiya Faysal ha guuleysto.